Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Gabadh kalkaalisa ahayd oo Ingiriisku garhka u geliyey madaxaha kufurta, talo maxay galabsatay? Garaadadii Dhulbahante oo yaahinaya ciidamo baajeeris ah oo laga hormadoobeeyey Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ka huleelay guddoomiyaha Kulmiye iyo Maxamed Kaahin oo lagu malgabay. Cabdo Axmed Aayir oo qubay hilka iyo heeryadaba. Duqii ugu magacawnaa Somaliland degmada Yogoori oo noqday dibiboygiibu u dhitiya. Sheekh Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye kaga adkaaday hebelka Ilka Case. Jareertii Ceelka Xamar oo uu taahoodu isu yeedhay. Xabashidii dalka Itoobiya oo rasaas loo nacay. Dalalka galbeedka Afrika oo col u heenseeyey dalka Niger iyo weliba reer Bogox oo Ukraine ku soo yuubay jiidhaha huudka qaba ee 16. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Afhayeen u hadlay fallaagada Fano ayaa shaaca ka qaaday inay weli dagaallo xoog lihi ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu tibaaxay inay haatan dagaaladu ku hadheen fiigaha sare ee buuraleyda ku teedsan waqooyiga dalkaasi. Wuxuu sheegay in iminka lagu dagaalamayo laagaha, jararka laagaga, jidhaamaha, jeexyada, dhudhubaha, kaymaha, sawsooyada, haadaamaha, huluulaha, hogaga iyo wixii raaca ee ku wareegsan dhulka buuraleyda ah ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu afhayeenkaasi bitiyey inuu dhammaanba baaba'ay dhuldaaqsimeedkii buuraleydaasi ku yaalay. Wuxuu sheegay inay baaruuddu cidhibtirtay dhirtii kala duwanayd ee buuraleydaasi hodanka ku ahayd, sida laamalowshaha, garaska, kulanka, kediga, birdaha, madheedhka, midhcaanyada, hohobta, jalleefanka, jinowga, jiica, jiisaska, tobaga, caanamacayska, casuurada, maqaariga, maraaga, dayibka, diqowga, xagarmadowda, gomashaaga, gegeboodka, jilabka, jeerinka, duurka, tiiraha, dhigraha iyo wixii raacay halkaasi ka bixi jiray. Wuxuu sheegay inay dhirtaasi qallajiyeen babanka iyo baaruudda baadan ee halkaasi ka bawaagaysa, taasoo ay adeegsanayaan ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaasoo dhulkaasi kaga soo hoobanaya cirka iyo dhulkaba. Wuxuu damuuniyey inaanay ciidamada dalka Itoobiya goobahaasi uga aaba yeelin dhammacda raranka rasaasta iyo ololka ay meeshaasi ku labalisayaan. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ay halkaasi ka caymadeen dugaaggii duurjoogta ahaa iyo ugaadhii kale ologga ahayd ee dhulkaasi ku dhaqnaan jirtay. Wuxuu tibaaxay inaanay haba yaraatee agahaasi ku sugnayn shimbiraha faraha badnaa ee ay buuraleyda waqooyiga dalkaasi lahaan jirtay. Ugu dambayntii, afhayeenkan u dibinjaaqay fallaagada Fano ayaa biniixiyey inay ciidamada Itoobiya si laxaad leh u halgaadayaan meel kasta oo ay ugu tuhun qabaan inay gabaadsanayaan fallaagada Fano iyo wixii uraa. Iyaduna maxkamad ku taalla dalka Britain ayaa garhka u gelisay gabadh kalkaaliso ahayd oo waddankaasi u dhalatay xadhig nolosheeda oo idil ah ka gadaal markii lagu helay inay nafta u qoonsatay toddoba gurbooda, islamarkaana ay isku dayday inay disho lix kale oo carruura, kuwaasoo markaasi ku jiray fireeye ay ka shaqayn jirtay. Gabadhan oo lagu magacaabo Lucy ayay maxkamaddaasi ku sheegtay inay noqotay dilaaga gaagaabisay dhallaankii ugu badnaa guud ahaanba dalka Britain teeriya intaa la og yahay sooyaalka dhigan ee dalkaasi. Geedkan karta qaada oo ku yaala magaalada Manchester ayaa sheegay inay gabadhani ku dhaqaaqday qaab gebi ahaanba ka soo horjeeda dareenka wanaagsan, jir dameerka iyo daryeelka uu eebbaweyne ku abuuray dadkiisa, gaar ahaana jacaylka uu geliyey dhallaanka yaryar iyo gurboodka aan cagahooda ku istaagin. Maxkamadda ayaa sheegtay inay walasaqadani marar badan ka been sheegtay geerida dhallaan badan oo ku dhintay firaayaha ay ka howlgeli jirtay, kuwaasoo ay dhammaantood iyadu tatalaa goysay. Waxay tibaaxday inay sidoo kale arrintaasi si weyn u saamaysay dilahaanba bulshada dalka Britain, maadaama oo ay gabadhani ku tallaabsatay waxaan hore looga soo joogin boqortooyadaasi. Gabadhan ayaa gebi ahaanba dhowr goor ganafka ku dhufatay amaba iska diiday inay hor timaado maxkamadda magaalada Manchester, iyadoo sidoo kalena iska gudhisay codsiyo ay ku dhegaysanayso eedaha ay maxkamaddu ku haysato. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Rishi Sunak oo dharaartii maanta ahayd warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gabadhan ay ku caddaadeen eedihii loo haystay, isla jeerkaasna ay maxkamaddu xukuntay tiyo aan ilaa iyo hadda maxkamadda aanay ka soo hor muuqan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo garaadadii beelaha Dhulbaante ayaa u kala boqolay afarta geeryahan ee dhaca gobollada ay cawsadaan beelaha Dhulbaante, gaar ahaan hawdka Buuhoodle, Nugaal Godan, Kalabaydh iyo deegaanka Saxdheer. Socdaalkan ay garaadada beelaha Dhulbaante u kabayladeen ayaa loogu toogahayaa sidii loo soo dawarin lahaa wixii ciidan la heli karo ama lagu keeni karo Qulban iyo Baajeeris.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo loo garan og yahay Gala Dagaalka oo bulshada kula hadlay deegaanka Kalabaydh ayaa u soo jeediyey in la joojiyo gebi ahaanba dhismayaasha laga yegleelayo deegaankaasi, taa beddelkeedana shilimaadka ay bulshadu waabaha ku taaganayso loo soo dhiibo isagaa si loogu biiriyo halganka uu ku sifeeyey in la iskaga kicinayo waxa uu ku sheegay gumaysiga ay ku hayso Somaliland. Wuxuu ku qayliyey in fadhiga laga hinqado oo barida boodhka laga jafo, isagoo liidnimo tii ugu liidatay ku seebiyey in waabo la taagtaago iyadoo madaafiicda goobta ku hoobanayso ceelka Laascaanood. Wuxuu ku muusanaabay in lala soo gaadho wixii hal naaskeed gaadha ama lalasan kara ustargaab, lixli, Cali Shucaac, Maadhiinyare, miskeedi, hilqadle, rayfal Maraykan, faruur, dabajeex, dheeglaab, tuur, faalguray iyo weliba candhalaab, kuwaasoo wax lagaga tarayo cagamadooda iyo guutooyinka gabalaaxa duleedada Laascaanood. Wuxuu ku halaanhalay inaanay uga daraynin haddiiba la heli karo muduc, maxaadh madaneeh, mudaah, micir, mindiyo xiiraya iyo weliba micir afdaran oo la yskaga hormadoobeeyo gubniyada ah la dhaqaajin waaye ee Somaliland, kuwaasoo soo haakinaya taliska Gooja Cadde ama Hartiyimi. Si kastaba ha ahaatee, waxaan gabar ka malaasnayn duulaan ay hidiyaan duulka huwan la yidhi oo daab soo rogan waayey xilli laga wada dhereegsan yahay in amiin ku siman sagaal kalgee la isku hor fadhiyo kambalka ceelka Laascaanood oo laga durkin kari waayey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasoo loo qaadan karo meeris ka mida gabaygii Salaan Carabe ee ahaa: "Kun haddaad helaysiiyo barbar halabsatoo fuusha, maruun baad u heensayn lahayd hawl yaraan subaxe, hadyad midaad u bixisay naftaad kala hawooteene." Iyana waxaa maanta lagu doortay dooralabalaha Maansoor ee ceelka Burco hoggaanka cusub ee mayalka u qaban doona xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Ugu horrayn, Madaxweyne Biixi oo goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu qubay hilka iyo heeryadaba ka gadaal markuu isaga huleelay wambarka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu u daba ka dhiibay gugii 2010-kii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii uu fagaaraha istaagay, waxa uu ka duraantay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inay la garab galaan sidii guddoomiyaha xisbiga loogu heeryeyn lahaa ama udba loogu qaadi lahaa, ileen waa la yidhaahdaaye Maxamed Kaahin Axmed oo hore u qoomaaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in hal dabala cod gacantaaga loogu wada taago Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo intaa kadibna sidaa la isugu haneeyey xilkaa maanta lagula diiday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Intaa kadib waxaa isqabsaday buuqa bulhaanka, raynraynta iyo damaashaadka loo samaynayo Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo ay ku soo xoomeen dhammaanba xubnaha golaha dhexe iyo weliba marti sharaftii lagu soo marti qaaday oo uu ka waayey meel allaale iyo meel uu ka maro. Dhinaca kale, waxaa iyaguna beratan isaga muuqday in arkayna maqla isla jeerkaasna ay meel isaga sii taalay wambarka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye loo xugtay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo tartan la galay Maxamed Aadan Ilkacasi oo ka soo jeeday gobolka Saaxil. Iyadoo aan labada laacdamee loo oggolaan inay la hadlaan xubnaha ay codka ka doonayaan ee golaha dhexe, ayaa la gudagalay sidii loogu gacan taagi lahaa inta doonaysa Sheekh Samaale, taasoo keentay inay farta u taagaan 168 xubnood, halka lagu xejiyey hebelka Ilkacase oo ay codka kula diideen waxaan ka badnayn dhowr iyo 50 qof. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa u codeeyey Maxamed Aadan Ilkacase oo abti uu beegan tiyo uu Madaxweyne Biixina ka gabargaaray inuu nina u codeeyo maadaama uu ka aamusay. In la wadi jirayba madasha shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laguma soo hadal qaadin murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo weliba tan madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi oo lagu waday ama laysla dhex marayey inay u taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Taasoo madaxweyne Soomaaliya nin bal waxaad soo sheegtaa reernimo meesha lagu geeyey iyo qori caaradii waa may dhaceen. Maantana ma dhacayso in qori caaradii baa nin meesha lagu geynaya la yidhaaho taa calaacashaa timo may ka soo bixi, ma dhacayso. Taaba dhaqaalo ku qabo waddankan oo wax ka cuna oo maala, waan waxba kama qabno, waanu idinka xaq badannahay, waanu u soo dagaalanay. Mujaahid Qaasin laba as baa la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, iska daa qori deg lagu qaatay eh, hoobiyaan faqasta ku garaacay buurtaa laaleyska, hoobiye 82 aan u soo saaray baniikal B8 ayaan saa ugu eegaya, folyo bagaaraha la iska wada daadiyay, maydaan joogin.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.